Dadku maanta weji uma hayaan. 7 sannadood oo abaar iyo colaada bay soo galeen, 7 geeriyana geli maayaan dadku mar dambe.
Kolle haddaanu reer Burco nahay, weliba gobolka ragga, naqnaqdii waanu ka ilbaxnay, imikoo naqnaqina ma jirto. Marka madaxweynaha waxaa kula talin lahaa.
Wax walba gacantiisu ku baabiye. Maanta waxaanu naga soo socdaa markaa ma dalka baabi'iisa farxaddiisu buu noo soo doontay.
Inuu madaxweynuhu Burco ka gardaran yahay, Burcana ma aha hangoolkii.
Haddaanu reer Burcanna haragaagaan ku tukanayna.
Deniyo anigu waxaan u arkaa in
Muuse Biixi Cabdi oo isku aamini waayey askartiisa iyo shacabka reer Somaliland. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo runta u sheegay ninka lagu magacaabo Erdogan, una sheegay in Soomaaliya madax banaanida ay tahay mid muhiim ah, islamarkaana Etoobiya haddii ay wadahadallada daacad ay ka tahay inay ka tanaasusho khiyaanadii ay ku sameysay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa shacabka reer Burco oo sheegay in Muuse Biixi aysan mar dambe u dulqaadan doonin, haddii doorasho ay dhacdana markaasi aysan ugu shubi doonin. Bal marka hore intaan faahfaahinta barnaamijyadaas oo dhan aan geli doonaaye, intaana gelin waxaan la daawataan wax yar shacabka reer, maxaa la yihahdaa, Burco waxa ay ka leeyihiin Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa.
Ka siman tahay inaanu soo booqan, inaanu u iman, inaanu noqonno dadka bidhaantoodu is arkayso.
Sidaa daraaddeedna waxaan gobolka Togdheer waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi, dee wax uu maanta ku soo booqdaa uma yaallaan dal iyo dad toona. Dal iyo dad isogol baa loo dhiibay, dal iyo dad isogol iyo duug midnaba ma hayno. Hanti qaran baan nahayno, ciidan baan nahayno, dal baan nahayno, waxbarashaan nahayno, wax walba gacantiisu ku baabiye maanta.
Umalaynaa waxay leeyihiin Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa ma yeeli doono 7 sano oo colaad iyo burbur iyo dhibaato iyo bad iibsasho iyo rafaad aan soo marnay. Marka ma yeeli karna leeyihin markaan kadib Muuse Biixi Cabdi inaan lasii joogno ama aynu markaasi noo sii ahaado madaxweynaha Somaliland. Sidaas daraaddeed waxay ku adkeysanayaan shacabka reer Burco, maadaama ninkan madaxweynaha oo gobolada Somaliland uu ku maraya safar, waxay leeyihin mu adkeysan karno haddii codkeena aan anagu markaasi reer Burco haddaan waan dulmanahay, codkeenana ciddaan siinayna annagaa naqaano, umana adkeysan doono mar dambe. Marka waxaad dareemaysaa in Muuse Biixi maamulkiisa ay aada u naceen dadka reer Somaliland intooda badan. In yar oo asaga taageersan way jirtaa, laakiin intooda badan waxay leeyihin Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa iskuma aamini doono, mar dambana doorashada kuma soo celin doono. Shacab fara badana ka hadlaya arrintooda, laakiin shacabka reer Burco waa shacabka labaad ee ugu saameynta badan marka Hargeysa laga reebo doorashooyinka Somaliland. Taasi waxay ka dhigan tahay marka in Muuse Biixi dadku ay dhibsadeen, waxayna sheegeen colaado iyo qax iyo dhibaato iyo Etoobiya oo abagadhaa iyo waxaan loo joogin in Muuse Biixi uu lugaha u geliyey shacabka reer Somaliland, taasna ay ugu sii dartay xaaladda hadda ka jirto. Teeda kale, hadda Muuse Biixi wuxuuna heshiis la ahayn Jabuuti, wuxuuna arki karin Somaliland, Somaliland ayaan arki karin Etoobiya, waxaysan arki karin Soomaaliya. Dhammaan hadda Somaliland go-doon ayay ku jirtaa, dhanka badda keliya u furan, laakiin dhanka beriga way ka xirantaha. Sababtuna waxay tahay intii meel oo markaasi uu xor oo macnaha xiriir la lahaa dhammaantood iska soo xiray. Inkastoo Soomaaliya koonfurta iyo dadka Soomaaliyeedba xiriir uusan la lahayn, haddana Etoobiya iyo Jabuuti isku fiicnaayeen, labaduba hadda way sii daynay. Itoobiyana way dabamartay Muuse Biixi, waxay u dabamartay in dowladda Soomaaliya ay la xaajoonaysaa dhanka iyo Turkiga wadahadalada ka socda. Dhanka Turkiga haddaan fiirino, wadahadaladii weli way socdaan. Maanta inta badan kulamada waa loo kala dab qaadaya. Xalay maanta waxaa socda wadahadaladaasi, inkastoo laleeyahay wadahadalada meel fiicanna lagama gaarin, war rasmi oo wanaagsanna kama soo bixin, oo ilaa iyo hadda waxbaa laisku tuurtuuraya. Marka wixii kasoo kordha wadahadaladaasna insha Allah waa idiin soo gudbi doonaa. Bal aan tagno Muuse Biixi Cabdi oo maamulka Somaliland dadka shacabka ah iyo askartiisaba isku aamini waayey, islamarkaana ciidamo ajnabi ah ay waardiyanayaan. Muuse Biixi markii uu tegay deegaanada markaasi Somaliland, gaar ahaan dhanka iyo Borom iyo meelo kale, waxaa amnigiisa sugayay ciidamada Imaaraadka Carabta. Ciidamada Imaaraadka Carabta waxay ka yimideen, ma dulimaad ay ku yimideen, ma see kusoo galeen, ma badday kasoo galeen? Dadku way isweydiinayaan. Ciidamadan Borama ayay ku sugnaayeen, waxayna amniga madaxweynaha ay sugayeen intii uu markaasi booqashada ku jiray Borama iyo meelo kale, asagoo markaasi la sheegay in amnigiisa loo baqay. Sirdoonka Somaliland ayaana sheegay inay markaasi ay ka shakisan yihiin amniga madaxweynaha. Sidaas daraaddeed amnigiisa waxaa si toos ula wareegay Imaaraadka Carabta, wuxuuna isku aamini waayey askartiisa, wuxuu kaloo isku aamini waayey shacabka reer Somaliland inuu dhex tago iyadoona ciidamo ajnabi aysan waardiyenayn. Waxaa lagu leeyahay madaxweynihii ugu horreeyey ee soo mara Somaliland islamarkaana ciidamo ajnabi ay waardiyaan, isagoo weliba shacabkiisa codka uu ka doonayo ku dhex wareegayo, haddana ciidamo ajnabi ay markaasi oo wejiyada iyo qalab ku xiran ay waardiyanayaan, oo markii ugu horreysa leeyahay Muuse Biixi ayaana taariikhdaasi Somaliland ka galay, oo markaa laleeyahay waa ninkii ugu horreeyay arrintaasi sameeyay. Marka dadka layaab ay ku noqotay Ciidamo fara badan horta Somaliland amni darro kama jirto, oo cabsi hadda weyn oo Somaliland la sheego ama maxaa la yihahdaa qaraxyaa loo geysan karaa Muuse ama dhibaato kale loo geysan karaa la dhahay horta kama jirto. Oo Somaliland inteeda badan waa amni, mana yaqaanaan kooxaha AS iyo dhankaa lagama yaqaanaba, weligoodba may maqlinba. Waxay ka maqlaan dhegta keliya moogiye, reer Hargeysa iyo reer Burcay waxa maba yaqaanaanba. Nabadooda ay ku nool yihiin, dagaal ayaga dhex maro ama dagaal ay dad kale la galaan ama SC la galaan moogiye, qof kale maxaa la yidhaha isma arkaan. Marka amnigaasi waxaa lagu leeyahay wax badan ayaa markaasi ka jiro. Marka cabsi weyn oo Muuse Biixi loo boqo ma jirto, laakiin ciidamo ajnabi inuu isku aamino oo ciidamadiisa isku aamino dadka Soomaalida waa la yaaban yihiin, waana arrin markaasi mucjiso ku ah dadka reer Somaliland oo leeyihiin warsee Muuse Biixi iskugu aaminay, iskugu aamini waayo shacabka reer Somaliland iyo ciidamadoodaba. Marba hadduu cod ka doonayo shacabka reer Somaliland inuu isku aamino ayay ahayd ayay aaminsan yihiin. Bal waa arki doonaa wixii kasoo kordho dhanka iyo koonfurta Somalia. Dadka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka lagu magacaabo Erdogan oo qadka telefoonka wada hadlay madaxweynaha dalka Turkiga ayaa waxay iska wadaarsadeen wadahadalada markaasi Turkiga ugu socdo labada dowladood. Waxaa marka madaxweynaha oo u sheegay ninka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u sheegay ninkan lagu magacaabo Erdogan in uusan markaasi qadiyadda Soomaaliya iyo madax banaanida Soomaaliya inaysan dowladda Soomaaliya ka tanaasuli doonin. Taas marka wuxuu ku caddeeyey marnaba ma dhici doonto inaan dhulka iyo badda Soomaaliyeed ka tanaasulno. Master Erdogan oo saas ogow, waxaan kaaga mahad celinayaa xiriirka wanaagsan aad la leedahay Soomaaliya, waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalka faraha badan aa ku bixinaysa in Etoobiya iyo Soomaaliya wada hadlaan, laakiin waxaana marnaba yeeli doonin qadiyadda markaasi Soomaaliya ee markaasi ah in maxaa la baddeeda iyo barigeeda lasoo farageliyo si sharci darana loo soo maro. Wuxuu kaloo ugu sii daray Soomaaliya ma diidano inay Etoobiya la macaamisho ama bad iyo dekad ay wax kala soo degto kala macaamisho ma diidano, laakiin waxay diidantuu yidhaahday in dulmi lagu sameeyo, madaxbananadeeda lagu xadgudbo, matala inay Somaliland aqoonsadeen oo kaleeto anagu ma ogolin oo yidhahday. Wuxuu kaloo sheegay in madax banaanadeena si toosa lagu soo xadgudbana ma ogolin, waxaan keliya ogolnahay in hadday bad u baahan yihiin ama iskaashi kale inuu jiro in markaasi Soomaaliya iyo Etoobiya ka wada xaajoon karaan, laakiin waa heshiiskii MOU-ga Muuse Biixi ee la galeen oo markaasi uu la galay Etoobiya ee la gashay inay ka laabato ayaan markaasi wada hadal ku geli karnaa, wax walbana ku wanaagsanaan karaan. Arrintaasi marka si loo fiiriyo waa arrin saxa, laakiin dadka Soomaaliyeed fikir ahaan waxay leeyihiin Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiyaba ka daacad kama noqon doonaan heshiis ka laabtaan. Heshiiskii waan ka laabanay, waan qaldanay inay dhahaan horta lagama sugayo sida ay leeyihiin. Marka warbixinada ama dadka siyaasiyiinta waxgaradka ah waxay leeyihiin inay arrintaas si toos uga laabtaan oo ay dhahaan waa ka baxnay lagama yaabo. Sababtuna waxay tahay nimankan si maldahan ayay rabaan inay kaga baxaan oo ay leeyihiin annagu waan ka sirribanaynaa Muuse Biixi, dhanka ay koonfurta Soomaaliya ayaan aadaynaa, sidaas daraaddeed waxaan rabnaa si tartiib tartiib in arrintan uga dhammaano, loo gaabiyo arrintana laga gudbo. Muuse Biixi marka muxuu ku jawaabay? Muuse Biixi wuxuu yidhahday Turkiga ha ka waantoobo ku xadgudubka Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland inuu kusoo xadgudbo oo markaasi arrimaha Etoobiya faraha uu kala baxay iyo Somaliland udhexayso ayaan Turkiga u sheegana. Weliba wasiirka arrimaha dibadda ay dignin culus ayuu u diray Muuse Biixi. Wuxuu sheegay in qoraxda oo kasoo baxdo halkii u dhici jirtay ama galbeedka u dhacdo, qoraxda galbeedka u dhacday inay galbeedka kasoo baxdo ayay noqonaysaa, uu yidhi in Somaliland amar laga soo siiyey Muqdisho inay qaadato. Halkaa waxaa ka dareemi kartaa marka in Muuse Biixi uusan doonayn badda waa la bixinaya bixinaya inay taagan tahay. Badda Soomaaliya ma bixin karto, madaxweynaha Soomaaliya ma bixin karo, laakiin Muuse Biixi wuu bixin karaa ayay ka dhigan tahay hadalkaasi. Marka isku soo wada duube, Etoobiya xaggee bad laga siin karaa? Etoobiya ma doonaysaa bad la siiyo oo toos ay u qaadato may doonaysaa, mase dekad ayay doonaysaa wax kala soo degto oo si sharciya markaasi ay canshuur u bixiso? Si marka loo fiiriyo Etoobiya dekad hadday u baahan tahay ma weyne dekad, sababta Jabuuti wax kala soo degtaa, hadday dekad labaad u baahatana Berberay kala soo degi kartaa oo wax dhibaataa ma jiro. Sababta Seylac iyo Lughayo oo aan dhisnayn ay ugu ordayso Jabuuti waxay tahay waa inay nimanka ugu ordayso Etoobiya waxay tahay inay qaadato keliya, ay tiraa 50 kilomitr oo badda ah, 50 kilomitr oo beriga iyo 20 kilomitr oo badda ah annagaa isku qaadanayna, annagaa amnigeena ka suganayna, annagaa isku tashanayno, waana meel noo muhiim ah. Arrintaasi marka waxay noqotay in Soomaalidu ay diido marnaba ay tiraahdo ma suuragelayso in baddeena iyo berigeena la qaato, go-aan ay ka gaarto dowladda Soomaaliya iyo dhammaan gebi ahaan shacabka Soomaaliyeed isku raacaan inaan marnaba laga tanaasuleynin badda iyo beriga ummadda Soomaaliyeed. Muuse marka hadda maxaa la gudboon mar haddii Soomaaliya iyo Etoobiya heshiiyaan, dhanka baddan ay ka heshiiyaan? Muuse Biixi waddada u furan maxay tahay leeyahay? Ma jirto waddo u furan, waxayna tahay in uu Soomaaliya iskala hadlo o yidhahdo Soomaaliyay intaan ka badan aniga meelaan ka baxan ma jirto. Haddiiba doorashada kusoo laabto waay, haddii doorashada kahor uu hadlayana waa inuu yidhahdo Soomaalida ayaan markaasi heshiis la geli doonaa, dhibaatadii dhacdana waan ka gudbi doonaa, Seylac lagu hayaa naftigeeda aan siino, aan ka kirayno, canshuurtana mid federaal iyo mid Somalilandba aan ka qaadno. Taas inuu dhaha u wanaagsaneed halkii markaasi uu ka dhihi lahaa suuragal ma ahin iyo Soomaaliya ma yeeli karto haddii Etoobiya kaasoo xiranto, Jabuuti kaasoo xiranto, Soomaaliya kaasoo xiranto, intee aadaysaa?
Maamulkii go'doona gelisaba, ganacsi daris lama lihid, meel kuu furan ma jirto. Dad adduunka waxaa waaye Etoobiya xuduudkeeda hadday kaa xirato, dadka dowlad deegaanka degan Soomaalida waxaa waaye dhanka ay Berbera wax ka qaadan jireen, hadday kaa xiraan ee Boosaaso u wareegaan iyo Garacad, maxaa malaynaysaa? Dee dhibaato ayay noqonaysaa oo markaa jahwara noqonaysa. Jabuuti u wareegi karaan. Adi marka maxaa ku yaal Muuse Biixi? Go'doona ku jirtaa. Xoolihii lagu soo dhoofin jiray dhanka ay Puntland iyo koonfurta Soomaaliya laga keeni jiray ee Berbera laga dhoofin jiray meesha ka baxayaan, oo maanta wax kuu furnaanaya ma jirto. Taasna waa culeys kale. Waxaa kaloo jirta SSC ganacsiga hadda waba xirmay inta badan SC Somaliland udhexeeyay, ayaga naftikooda toos kaaga sii xirmaya. Marka Muuse Biixi si toosa ayuu go'doon u geliyey Somaliland, waana arrin dadka Soomaaliya isweydiinaya, gaar ahaan reer Somaliland waxay ku fikirayaan in Muuse go'doon siyaasadeed uu geliyey Somaliland, meel ay uga baxdana aysan jirin. Bal waa arki doonaa wixii kasoo kordho mar walba xogahaasi haddii shirka Etoobiya iyo Soomaaliya uga socdo dur Ankara waa idiin soo gudbin doonaa. Muuse Biixi iyo maamulkiisana wixii ugu dambeeya halkan kusoo gudbin doonaa. Barnaamij sheer gareeya, meel fogna gaarsiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan idin leenahay fi amaanillah.